Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa baaq ku aadan nabadda waxa uu diray beelaha ku dagaalamaya tuulooyinka u dhexeeya gobollada Sool iyo Nugaal.
Ugu horreyn waxaan doonayaa halkan inaan uga diro baaq nabadeed beelaha walaalaha ah ee ku diriray koonfur bari gobolka Sool, meel Qorile la yidhaaho, taqriiban 60 kilomitir ugu jirta u jirta. Saddexdii cisho u dambeeyey waxba ma dhicin, laakiin maalin afraadii baa halkaa dagaal gacanka hadal uu ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba keenay. Ummadda halkaasi degan ee reer Somaliland iyo Soomaaliyaba, stateka Puntland ee aynu dariskana, waxaanu ugu baaqaynaa in nabadda la ilaaliyo, in wadahadal iyo walaalnimo la isugu yimaado, in aan gacantu shaqeyna caqligu shaqeeyo, oo ergada faraha badan ee goobtaa tagtay joogtay, madax dhaqameedka leh, aqoon-yahanka leh, dheergaradka leh, samataliska, in la maqlaan ugu baaqaynaa. Haddii aan madaxdii dhaqanka nahay, baaq dheer baan u jeedinaynaa in walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo jaarnimada la soo celiyo.
Geesta kale, Suldaan Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay hore u sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegi doonto.
Dee xidhiirka ka dhexeeya xukuumadda cusub iyo bahda dhaqanku waa xidhiir wanaagsan baan rajeynaya inuu noqon doono. Horena xukuumadihii horena dee xidhiir wanaagsan baa uga dhexeeyey. Siyaasadda hagisteeda iyo habeynteeda iyo horumarinteedaba dee xukuumadda loo doortay, axsaab mucaaridna way jirtaa iyo dee golayaashii kale ee qaranka oo intuba runtii mug iyo miisaan kule dee siyaasaddii aanu u daba fadhino. Wixii nabada iyo wada shaqayna ayaanu anaguna dee kala shaqaynayna. Marka waa dee laba awoodood oo iskaabaya, waana shaqooyin dee kala qeexan oo bahda dhaqankuna dee dhaqankii bay mas-uul ka tahay.
Geesta kale, Suldaan Maxamed ayaa waxay warbaahintu wax ka weydiisay xidhiirka u dhexeeya xukuumadda cusub oo hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madax dhaqameedka Somaliland.
Soomaaliya dee koley laba dal oo jaara oo derisa oo mar dee wax wada lahaan jiray, laakiin maanta laba dowladood oo laba qaran oo kala madax bannaana baynu nahay. Walaalaheenna inay sidaa u fahmaan ayuunbaa wanaagsan. Wixii jawaaba ee kale ee dee arrimahaasi ku saabsan hawada Soomaaliya, kolley Soomaalida waxay tidhaahdaa garhba garh baa la tusaaye. Wasaaraddii gaadiidka iyo hay-addii civil aviationka ee duulimaadyada oo dee maareeyo loo magacaabay baa jawaabteeda leh. Marka wixii intaa ka badan dee iyagaan u dhaafaya, laakiin waxaan qirayaa unoon dee ummadda Somalilandna ay og tahay, shacbiga Soomaaliyeedna ogyahay, mandaqada iyo adduunyada kaliya Afrikabana ay ogtahay inaynu laba dal oo derisan nahay, walaaladeen inay taa ixtiraamkeedii la yimaadaan inaanaynu la nimaadno. Waa intaasun intaan ku baaqaya.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.